Uqaabilsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Africa ayaa waxa uu Somali Cable kaga waramay muddadii sanadkii uu joogay wixii u qabsoomay. Warkaasi waxaa South Africa kasoo diray waryaheena Abuukar Cabdi Maxamed.
U qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, oo xafiiskiisa kula hadlayay maanta TV-ga caalamiga Somali Cable, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkiisa xafiiska muddadii sanadka ahayd ee uu ka howlgalayay waddamada ku yaala koonfurta qaaradda Afrika. Sheekha waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay u qabsoomeen xafiiskiisa muddadii sanadka ahayd oo uu hayay xilka, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dhaca koonfurta Afrika, gaar ahaan waddanka Koonfur Afrika, ay si fiican ugu faa'iidaysteen adeegyada uu bixiyo xafiiska.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala Allah calaa sayidina Maxamed wcala ali saxbihi wasalam. Walaal Abuukar, waa mahadsan tahay. Somali Cable aad baan idinku mahadinaya, ma arkaysaa, dadaalkii iyo ma arkaysaa iyo shaqadaad Soomaali, ummadda Soomaali aad u qabataan meel walbaba. Waxaan dhammaan salaamaya ummadda islaamka, ma arkaysaa, meel walba ay joogaan. Xafiiskeygii oo ku yaala safaaradda South Africa, safaaradda Koonfur Afrika, xafiiskeygii oo arrimaha diinta oo qaafta mas-uul ka ahaa, sanadka hadda waxay jirsatay hal sano. Halka sano Februaayo sanadkii horan shaqo bilaabay ilaa Februaayo hadda sanadkii uu maanta buu sanad noo yahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Howlo badan aan waddanka ka qabanay, oo waxaa ka mid ah howlahaan qabanay in madaaris badan iyo masaajido aan ma arkaysaa ay kusoo ziyaadaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Ma arkaysaa, masaajidada markaan dhahayo waa meelaha locationada kuwa, ma arkaysaa, qaar ka mid aan ku guuleysanay inaan mawlacyo ka sameyno. Madaaris alxamdulilah oo jirtay inaan ma arkaysaa hore usii kicino, hore usii wadno. Waxaa ka mid ah madrasadii Abubakar Sidiiq ahaa oo aan ka mid ahaa aasaasayaalkeeda naftirkeeda, ma arkaysaa, odayaashii dadkii aasaasay. Haddana aan u helnay dhul weyn oo iskuul, ma arkaysaa, ilaa dhowr iyo toban qol ah oo maanta ay ku manaaficsadeen oo ardayda Soomaaliya ay kaga faa'iidaysteen, Soomaaliya oo dhan ay qowteen Johannesburg degan ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ahaa faa'iidooyinka markaas aan ka gaarnay xafiiska sanadkan hadda lasoo dhaafay in bil walba raashin aan bixino. Raashinka hadda aad arkaysid oon dadkaan siinayno, ma arkaysaa, kuna bixino, safaaraddaa bixinaysa raashinkaas. Safaaradda Koonfur Afrika, xafiiskayga arrimaha diinta awqaafta mas-uulka ahay. Marka safaaradda, magaca safaaradda ayay ku baxaysay. Jaaliyadda Soomaaliyeeda loogu talagalay dadka dhibaataysan, islaama gabdhaha garoobaha naqday oo ama odayaashooda meeshaan wadankan ku dhintay oo caruurta agoonta hayay, dadka dhibaataysan, danta yar ah oo wadanka degan oo jaaliyadda ka mid ah. Bil walbaba ma arkaysaa waan siinaa. Khayr Allaha siiya Ambasador Jamaal Maxamed Barona, ma arkaysaa, dhinac kaalin weyn buu ka qaatay arrintaasi. Ti wax weynana lagaga faa'iiday oo jaaliyadda maanta meel fiican ay maanta maraysaa. Marka waxaa ka mid ah inaan magaciisa helno minxooyin waxbarasho ah, waddan hal iyo bar islaam ka ah oo islaamnimadaba hal iyo bar ka ah, 98.5% aanan islaam ahayn, inaan minxooyin waxbarasho ka helno, ma arkaysaa. Waxa oo hadda maanta arday badan viisooyin aan u dirnay oo waxbarashadooda la qaabilay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan qabanay in xafiiskeygii arday badan oo Soomaali ah oo iskuulaadka awoodi waayey, jaamacadaha awoodi waayey, inaan ma arkaysaa khayraad iyo nicmad u raadino oo ay wax ay ma arkaysaa wax ka bixiya aan keenno oo ma arkaysaa oo waxbarashadooda ay wataan. Marka walaal Abuukar, wax badan aan qabanay alxamdulilah, oo tanna waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Uqaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan bilowga ah ee 2019-ka xafiiskiisa u qorshaysan yahay waxyaabo badan ay ka mid yihiin safara uu ku tegi doono dalalka Mozambique iyo Zimbabwe.
2019 insha Allahu tacaala already waan sameysanay job descriptionkeeni aan ku shaqey lahay, ma arkaysaa, aniga iyo tiimkeygii, inaan sagaalka gobol aan ka sameeyo xafiisyo oo culummo la fariisiiyo oo dadka laga wacyigeliyo oo dadka ummadda laga hago, ma arkaysaa, oo ma arkaysaa madaarista dhan ay ku xirmaan oo wixii xaalaad iyo umuuraha diinta dhan xafiisyadaas ay la aado. Sagaalka gobolna insha Allahu tacaala waan ka samayn doonaa. Waxyaalaha 2019ka job descriptionkeyga ku qoran waxaa ka mid ah laba wadan inaan aadi doono, oo wadankan Angola iyo wadankan Mozambique oon la hadlay oo aad noo sugayaan insha Allahu tacaala inaan facilityga oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta baahi badana loogu qabaa inaan gaarsiin insha Allahu tacaala.
Marka iyo waxyaalo badan la mid ah oo dadka dhibaataysan oo humanitarian ahaan aan u qaban doono insha Allahu tacaala. Aad baan u rajaynaynaa sanadkan waxaan leenahay sanad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala in la waayo famil Soomaali dhibaataysan oo famil walbaba isku filnaan doonto. Taasaan Ilahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika oo hoostaga wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay raashin caawinaad ah oo uu si joogtaa u gaarsiiyey dad masaakiin ah oo isugu jira Soomaaliya, ajanabi, kuwa uu ku nool magaalooyinka dalka Koonfur Afrika. Abuubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.